Madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa saaka ka socota qabanqaabada soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku mariyey qaar ka mida dalalka dibadda. Musharaxa ayaa la filayaa in daqiiqadaha nagu soo socda uu ka soo dego gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu jeedin doonaa khudbad shacabka Somaliland badankiisu ay u dheg taagayaan, taas oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee uu dalku galay.